بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mawduuceenna waxa uu ku saabsan yahay xuquuqu alaytaam wa dawi alxaajaati alkhaasa, dadka liita ee agoommaha oo kale ama dhibaataysan oo dabadeedna xuquuqdooda la ilaaliyo, loona kaalmeeyo, loona gargaaro. Diinteenna islaamku waa diin akhlaaq lagu saleeyey, qiyam lagu saleeyey, ilaalinaysa qof walba karaamada iyo sharafta uu leeyahay. Waa diinu alrifqi waalraxma wa xubu alkhayri linnaasi jamiica. Waa diin yacni dabacsan oo aan adadkayn, waa diin naxariis ku salaysan, waa diin qof walba khayrka la jecel, khayrku inuu gaadho. Waa diin celinaysa oo qofka u diidaysa qishi inuu kula isticmaalo qofka kale, in uu mucaamalo xun oo kula isticmaalo, bal quluubta oo dhan ayaa afuraysa. Qofku inuu qofka kale qalbi wanaagsan uu la qaabilo, inuu ka dhibaataysan u naxariisto. Daciifka ayaa uu ilaalinayaa qofka liita qabla alqawiy, waasaqiira qabla alkabiir, waalmariida qabla asaxiix. Dadku siday u kala tabaalaysan yihiin ayaa in loo naxariisto ay tahay. Mid waa daciif, waxba islama hayo. Ka qawiga ah intaanad xuquuqdiisa siin, kaa daciifka ayaa la rabaa inaad soo gaadhsiiso ood ka saarto barta uu ku xayiran yahay. Ka sagiirkaa in la ilaaliyo ka kabiirka ismaamulaya ka hor, ka mariidkaa in la ilaaliyo ka saxiixa ka hor. Intuba waxay ku tusaysaa waa tawjiih islaami ah oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam au ina barayo oo la inoo jideeyey. Bal waxaa la rabaa xuquuqda inuu qofku au ilaaliyo xayawaanaadka kaleba. Inaad ku tacadido noolaha kalena lama oggola. Yacna waa laguu banneeyey inaad neefkaagii qalato, laakiin inaad cadaabto ama aad dhibaatayso ama xayawaan kaleba aad dhibaatayso isan lama oggola, saan loo oggolayn qof insaanaba inaad ku tacadido. Rasuulku waxau ka warramay calayhi salaatu wasalaam in gabadh la cadaabay, laguna cadaabay bisadii roo xidhay, bisadaasoo xorriyaddeedii ay u celin weyday, waxna ay siin weyday ayaa lagu cadaabay. Maxaad u malaynaysaa dhibaatooyinka kalena? Saa darteed ayay diinteennu diinuraxma ay tahay, in loo dadaalo dadka iska tabaalaysan, duruufo adaga ay haystaan, ducafada xuquuqdooda la ilaaliyo. Taasi waxay keenaysaa kolkaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, iskugu naxariisto. Waxaa laysku ilaalinayaa waa dadka ducafada ah, dadka liita ee iska dhibaataysan ee xaalkooga uu adag yahay, dadkaasaa laysku ilaalinayaa. Waxaana ugu horreeyaa waa aytaamtii agoommada aan aabba u dadaalo aan lahayn ama aan hooye aan haynin, yacnaa duruuf adaga ay haysato. Yacnaa dadkaasi iyo dadka kale ee iyaguna duruufta adag ay haysato intaba in loo dadaalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam agoonta oo kale, ana wakaafilulyatiimi ka haatayni, isagoo inagu tirtirsiinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam in loo dadaalo agoommaha, ama garo ama ha garanin, waayo aytaam kol hadduu yatiima uu yahay, adiga thawaabkaagii ayuu Ilaahay kuu qorayaa subxaanahu wa tacaala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam labada farood, fartaa suulka ku xigtiya ta kale, sabaabada ta laydhaa ee ta kale ayuu isku qabtay. Kolkaasuu yidhi: sidaa ayaan nahay aniga iyo ka kaafilul yatiimka ah. Waayo mas-uuliyad weyn ayuu qaaday, mas-uuliyad weyn buu Ilaahay dartii u qaaday. Kol hadduu Ilaahay dartii u qaaday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxau ku abaalinayaa rasuulka agtiisa calayhi salaatu wasalaam inuu jannada au rasuulka agtiisa au ka geliyo. Kolkaa qofkan wanaagga samaynaya baraka ayaa ay u tahay. Gurigii ixsaanka laga sameeye khayr ayaa buuxinaya. Ahar waxaa soo arooray: khayru beytin fi lmuslimiina beytun fiihi yatiimun yuxsanu ilayhi, wa sharu beytin fi lmuslimiina beytun fiihi yatiimun yusaa'u ilayhi. Waxaa ugu khayr badan guri muslimiinta dhexdooda waa guri aw yatiim ku jiro oo loo samafalayo. Waxaana ugu shar badan guri aw agoon ku jiro oo dhibi ay soo gaadhayso.
Saasuu Islaamku in laga warhayo dadka kolba tabaalaysan ee dhibaataysan ayaa la ina amrayaa inaan ilaalino, weliba khaasatan markay duruufta adag ay joogto, dhibaatooyinka ay joogaan, amraaddu ay joogto, abaaruhu ay joogaan. Kolkaasi oo kale dadka waxgaradka ah ee xilkaska ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooga uu naxariista ku abuuray, kuwa unbaa dadaali kara. Kuwa kale waxa ma dadaalayaan, waxna kama warhayn karaan. Dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda u ballaadhiyey oo ilaalinaya daciifka iyo miskiinka iyo faqiirka intaba. Islaamku fuqarada iyo ducafada iyo aytaamta intaba masiidan min alricaaya waalcinaaya, in si gaara loo ilaaliyo, in si gaara looga warhayo, in masaalixdooda la ilaaliyo ayaa Islaamku ina amraya. Afraadda mujtamac oo dhammaantood inay afraadduba iska wada warhayso, jaarku jaarka kale uu ka warhayo oo duruufta ka kale oo ka kale ogaado si layskugu naxariisto. Waxaa laga yaabaa yacni haddaan la isogaanin dad badan oo xishoonaya oo iska dhibaataysanay in ay jiraan. Dad iyagu su'aasha ayaa ay keenayaan oo baahidiisii ayuu soo bandhigayaa, midina waa uu asturayaa, waa uu qarinayaa. Kaa qarinaya ayaa ugu dhibaato badan, waxaana ogaan doona uun ama ogaanaya oo baadhaya qof Ilaahay iimaan iyo caqli labadaba oo ku manaystay subxaanahu wa tacaala. Waxaa wanaaggu uu samaynayaa oo uu ka ilaalinayaa mujtamaca amraad kale oo macnawi ah, xiqdiga iyo xasadka iyo maradka nafsiga ah ayaa uu ka ilaalinayaa. Qofkii marka loo samafalo, isna kaa Ilaahay uu waxsiiye maalkiisii waa uu ilaalinayaa, qalbiga xumaan uguma qabanayo, maalkiisii ma xadayo. Waxa weeyaan waxa uu garanayaa in looga gargaarayo, in dhibaatadiisa laga yacni lagu kabayo, saa darteed ayaanan isna dhib looga baqaynin. Kolkaa wax la xado iyo wax la qariyo iyo wax la khaa'imo midna ma jirayo, waayo Islaamkiibaa qof walba xuquuqdiisa ilaalinaya. Mujtamacu markaasuu mujtamac hufanow noqonaya. In laysku naxariisto oo qofku qofka kale u ilaaliyo, uu jaarku jaarka u naxariisto, oo ka kale duruuftiisa la soo ogaado, oo ka kabiirka ah iyo ka saqiirka ah, ka yatiimka ah iyo ka daciifka ah intaba ay inta kale ee Ilaahay waxsiiye ay ilaaliyaan ayaa laga maarmaan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu amraadda inta xanuunsanaysa ee ku jiraan xanuunnada inuu Ilaahay shaafiyo subxaanahu wa tacaala. Inta muslimiinta ah ee ku geeriyootayna Ilaahay u naxariisto, inta caafimaadka qabtaana Ilaahay caafimaadka u daayo subxaanahu wa tacaala. Acmaal saalixa oo khaalisa liwajhi lkariim subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ina waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.